Reer aabahayna waxaan ka codsanaa inaad wiilka asaga ila dhistiin ood idinkii lugta idii gargari leedeen ood lacagteeda iga bixin leedeen. Waa qaali, aqasi kale iga bixiyo, lugta ay ii maqan tahay. Sooma faham? Marka waa gargarkii nidankan ku lahaay oo idinka qaadan lahay. Waxaan arkay intaan la socday qof naafe ah, qof waayeel leh, qof rafaadsan, agoonley inaad xoogga saaraya wiilkaan oo sumaadka wax kala qabanayo.
Ninkan dhalinyarada ah oo u soo baxay Wajeer inaas Gaarisa iyo Mandheera ka dulgeeya bal aad sii dhaafsiiye. Mideeda kale, reer Qorfaal su'aal weydiinaya, ii jawaaba. Ma aragtee nin governor ah ama nin Muslim ah ama dadkan xoolo-dhaqatada oo dadkan ku nool nin u soo qaatay gabar deputy governor? Ma aragteen? Ma aragteen? Mana arki doontiin asaga mooyi. Ma fahanteen? Waxaan rabnaa inaan qabiil la fiirinin, ra'yi la fiirinin, deegaan la fiirinin, oo ninkan hal mar wixii Wajeer kuri ka soo dhaca aan siina, asagana aadna maamulo. Haddaa shantaan sana shaqada dhibina sumcadu qaban wey, haddaa shanta kale lagu darin. Soo diyaar maaha? Siyaad ma qaadeen?
Rajaynayna ninka reer Wajeer ka bixin lahay biyo la'aanta iyo cudur caafimaad darrada isbitaalada ka haysta, qabiilka ummaddan la kala xirxir ninka ka bixin lahay inaas rajaynayna, insha Allahu tacaala. Marka reer Aabbaayno waxaan codsanaynaa, inkastoo ay wiilal badan oo qaraabada oo tolka oo odayaal oo qiimo leh ay taagan yihiin, maanta waxaan rabnaa reer Aabbaayno waa sal galan ehelaan ahnay, wax badanna waa dhisnay, Dagoodi wax badan waa dhisnay. Maanta waxaan rabnaa inaan dhisno, duceyno oon cudurka ka duceyno, oo reer Aabbahay muwaafaqo ugu duceyno, oo magas Ilaahay waa siiye aan muwaafaqo iyo midnimo waarta oon Ilaahay inaad siiya aan ugu duceyno.
Iftiin, waxaan ahay nin Soomaali ah, nin Saransoor ah, nin Dagoodiye ah, nin ugaasida Dagoodiye ah. Ma taqaanin? Reeslo ma taqaanin? Nin Abrishaan ahay. Intaa kadib shaqayn doontaan maxaan u dooran waayna Siyaad? Walaalaha la soo doortay ee 10-ka sana xilka soo haayay waa walaaladeen, waa ina adeeradeen, laakiin Wajeer gadaal ay u celiyeen. Runtaa idin sheegaa, Wajeer maanta Qorof Xaraar laami in lagu imaaday ahayd. Ee maanta in bus laga baabuurka aan saarnaa laba mar ay lugta ka banjartay, laba mar. Maxaa sababay? Dhul muddo maaha meeshi. Lacag waxaa la sheegayaa 100 bilyan inay 10-ka sano soo martay, laakiin hataa 1 bilyan kama muuqato Wajeer. Even one single billion ma ka muuqato.
Magaalada waa magaaladii maarata nalka iyo wax walba, istaalka weyn aska surnaan leh mata mismaha. Marka walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa, maadaama cidda macaaneed aan ninkeen anaga aaw Dagoodihii reer Wajeer West aan ahan, inaas ducadaas iyo macaanka naga qaateen. Meeqaad yaar inay qaataan? Khayr haysi.
Naga dhashiyo dhiigi nolosheegnoo Dagoodiye, waddan madow iyo caddaan ay kala yihiin madaxweyne ka soo noqdo Obama oo walaalkeen oo nin Dagoodiye oon xilku u dhiibni. Ma Obama iska xumaana? Obama waddankii u dhan loo dhiibi xilli. Walaalayaalow, waxaan idin sheegaa, walaalaheen, waxaa la yidhi maalinta qabriga qofka la geliyo, qofka horta la su'aali maayo maa qabiiluka, qabiilkaada yaa tahay lama laha. Camalkiisa iyo islaamnimadiisa iyo islaan xiriirintiisa ayaa la su'aala qof kasta oo annaga naga mid ma beena. Marka waxaa waxa qabiilka la yidhaha isku gartaa la dhahay moogi isku gumaada lama dhihin. Annaga waxaan idin tusaa oon idin sheegaa maalinta Ilaahay haddaad yidhaahana aan kabtaa ku soo noqon doono oo kubadda ciyaarta meeshaan ambiinta iskuulkaan la ciyaari doono ilmaha joogaan ayaa hataa lugii gedi waaya. Sooma fahmi? Qof dhulkana wixii ay qabashalaanta ay ka yihiin jirtay wiilkaan asoon soo doorin aan shaqo soo qabanin aan lugii diri intii ay ku maqan tahay waa la sugayaa. 1 milyan oo lugaas ugu dirtay. Mafahmaysi? Walaalayaal, halkaas aan kusoo khotay, waqtiga waa yar yahay. Waxaan rabaa wiilkaan inaad ila soo dhistiin oon idin duceeyo oon maarta oon ku faana oon dhaha cidda reer Aabey maanta cid ninkaas waxay ku soo dhistay Qarsa gurigeeda 75% waxaa helay Siyaad la dhah. Anigaas isoo dhisteen, wiilkiinaad lug u gadeen, wiilkiinaad lug siiseen.
Dhawaada, ku soo dhawaada Madaxweynaha kafanaaga Siyaad Cabdille iyo wafdigiisa soo dhawaada. Ragga reer Abiyiin oo Qarso joogtana ku soo dhawaada. Waxaan farax gelin karaa inaan maaragtay meelninka doorbida aas jirin sidii barsada lagugu soo camari oo lagu soo dhaweey. Ku soo dhawaada.
Siyaad, kusoo dhawaa meehan, waa magaaladaada, gurigaada waa.